Waa kan gaariga ugu ammaanka badan ee loogu ilaalinta badan yahay. Waxaa kale oo uu yahay gaariga ugu awoodda badan ee jidka loo banneeyo, xitaa haddii uu madaxweynuhu uu marayo. Awoodda xaddaafka ah ee koryeerigan la siiyey ayaa dad badan ka yaabisay, ilaa lagu naanaysay, si carab kuleexin ahna kaftan looga dhigay, gaarigii waddada ka talin jiray ee ka amar sarreeyey xitaa booliska nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada. Sababta uu ugu ammaan badan yahay ayaa waxaa lagu sheegay in baskan iskuulka uusan ahayn gaari caadi ah, waa nidaam badbaado oo soconaya. Midabka jaallaha ama hurdiga ah, midabkan waxaa si cilmiyeysan loogu doortay in uu si fudud uu uga muuqdo ceeryaamo, roob iyo iftiin hoose intaba. Nalalka cascas ee bilbilaya marka ay shidmaan waxa ay amar ay ku siinayaan dhammaan gaadiidka inay istaagaan. Calaamadda stop ee dhinaca ka soo baxda, calaamaddaasi waxa ay si toosa ay u faraysaa dareewallada kale inay ka istaagaan. Kaamirooyin ayaa ku rakiban gaariga, waxaana qaar badan ay leeyihiin kaamiro duuba gaadiidka jebiya sharciga. Sidoo kale gaarigan waxa uu leeyahay crossing arm, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama gacan hore, qalabkaasi oo ka soo baxa hore si carruurta ay u gudbaan meel ka fog gaariga hortiisa, si darawalku uu si cad uu uga arko. Dad badan ayaa isweydiiyey muxuu ahaa baskan guurguuranaya ee ku xumaynta xawaaraha gaabiska ku soconaya ee ummadda oo dhammi sugayso ilaa uu dantiisa uu ka bogto, rarkiisa uu ka qaato, kadibna uu meesha uu isaga hadaafo. Waa baskii carruurta qaadi jiray ilaa ilmaha ugu yar guradiisa lagu hubsado sidii rati hayen ah. Shacabka waddada looma fasaxo. Waa la qabsadeen oo wada kasta oo laba indhood saara bareegga ayuu ku hubsadaa gaariga uu wato si baskan jaallaha amaba hurdiga ah uu u gudbo. Dalal badan uu ka mid yahay Maraykanka, haddii darawalka uusan istaagin marka baskan uu istaago oo calaamadiisu uu furan yahay, waxaa laga qaadi karaa laysanka wadista gaariga, waxaa la siin karaa ganaax lacageed oo culus. Marmarka qaarkood xabsi gaaban ayaa dhici karta haddii khatar la geliyo carruurta. Gobollada qaarkoodna Maraykanku ganaaxu waxa uu gaaraa boqolaal ilaa iyo $1000. Waxaas oo dhan waxaa loo marayaa in laga ilaaliyo shilalka ama si uun waxyeello u soo gaarto. Ilaalinta dhallaanka ama carruurta yaryar ee ciyaal iskuulka ah ayaa heerkaasi la gaarsiiyey. Gaarigii ka joogsan waaya waa lala kacayaa, dareewalkana waa laga mamnuucayaa in uu dib dambe gaari uu u wado, laysankuna waa ku daayey oo hawada ayaa laga saarayaa. Kaamiro ayaa dhinacyada kaga rakiban, sidoo kale waxa uu la soo baxayaa calaamad odhanaysa "Iga joogso." Basku waxa uu wadaa ilmo aad u yaryar oo aan ismaamuli karayn. Maraykanka oo keliya waxaa ka jira in ka badan 480,000 oo basaskan ah, kuwaasi oo maalin kasta qaada malaayiin arday ah. Iskuul basku waxa uu ka mid yahay gaadiidka ugu badbaadada badan dunida. Waxyeelada shilalkiisa oo aad u yar ayaa sababa dhaawac aan weyneyn oo carruurta saaran soo gaara, waayo nashqadiisa birta adag iyo kuraasta dhaadheer ee isdaba yaalla ayaa carruurta ka ilaalinaya jugta shilalka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, maxaa loo gaarsiiyey baskan heerkan? Sababtu waa mid bini'aadantinimo. Carruurtu waa mustaqbalka, iyagu ma laha feejignaan buuxda sida qofka weyn. Marmarka qaarkood si kadis ah ayay u ordaan amaba ay u gudbaan waddada. Sidaa daraaddeed sharciyada iyo qalabka badbaadada ayaa si gaar ah loogu adkeeyey baskan. Baskan carruurta qaada ma aha oo keliya gaari, waa gaari sharci iyo sharaf gaar ah leh, laguna ilaaliyo jiilka soo koraya. Adiga oo dharkii iskuulka xidhan, weligaa gaari lalaya ma ku sigay inuu kaa istaaga ha joogtee? Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.